Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo ahmiyadda siinaya doorka horumarineed ee wasaaraddu ugu jirto dib u habeynta magaalooyinka dalka, ayaa maanta waxa uu wasiirku kormeer ku soo maray halka uu marayo qorshaha horumarinta magaalada ee master planka ee wasaaraddu ka wada gobolka Gabiley, islamarkaasina gabagabada ku dhow. Waxaana kormeerkani wasiirka ku wehelinayey barsaab ku-xigeenka gobolka, mayarka magaalada, ku-xigeenkiisa golaha deegaanka Gabiley, isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo injineerada wasaaradda, oo xilligani wasaaraddu ay qorshaha horumarintani afarta J ee magaalada Gabiley ee min halka kilomitir laga sameynayey ay ka samaysay in ka badan 52 waddo oo kala duwan oo iskaga kala gooshaya hareeraha magaalada iyo isla gudaha magaalada, oo loo diyaariyey maritaan, degsiimo iyo fiditaan, islamarkaasina xilligani fududeeyey isu socodkii gudaha magaalada Gabiley iyo hareeraha magaalada. Waana qorshayaasha xilligani wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ay ugu tala gashay in magaalada Gabiley ay tusaale u noqoto magaalooyinka kale ee dalka ee aan laga fulin weli master planka. Sidoo kale wasaaradda howlaha guud ayaa ku howlan qorshaha labaad ee dib u habeynta gudaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ee la banaynayo meheradaha iyo sandaqadaha soo galay gudaha magaalada Gabiley, oo maalimaha soo socda wasaaraddu ka bilaabi doonto gudaha gobolka Gabiley, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qaambi. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Cali Cilmi, isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Gabiley, iyo agaasimaha waaxda dhulka iyo guriyeynta ee wasaaradda, Injineer Maal, oo faahfaahiyaalka uu marayo qorshe.
Mudane wasiir, waddooyinkaanu samayno waa 52. Inta xagaa ka soo jeeda marka bari iyo koonfurta la isku daro waa dhowr iyo 30 waddo, inta kalena waa xaggan waddadaas iminka wataa ad arkaysan. Mudane wasiir, mudane guddoomiye, mudane maayar, tacabkaasi wuxuu ku yimid xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka oo shaqada muddadii aan wadnay u dhabar adeegay, marka horena hawsheeda iyo qorshaheega soo diyaariyey. Waan uga mahad celinaya sida fiicnadii noola shaqeeyeen. Waxaynu u baahan nahay inaynu tacabkaa ay golaha deegaanka iyo wasaaradduba galeen inaynu ka madhe dhalno oo aynu ilaalino, maadaama ay maanta waddooyinkii waddooyin la wada maraya yihiin oo dadkii anfacaya oo durba faa'iidadoodii la arkay oo bajaajtii iyo wixii suuqyo fara badanna ay soo kordhiyeen. Waxa keliya u baahannahay waxa weeyaan wixii laga qabanaya biriishyada iyo dooxyada iyo in la ilaaliyo. Waa qodobka koowaad weeyaan, si aanu tacabkeenaasi meeshaa uga bixin.
Saaka waxaynu kormeer ku soo maray, sidaa la socoteen, jiho kasta oo ka mid ah waddooyinkii master planka oo gebagebo ku dhow casayntoodii. Waxaa inoo harsan uun qaybtan iminka aynu taagannahay oo iyadana aynu iskugu dari doonno bulldozer iyo graderba, maadaama ay tahay ka duwan tahay meelaha kale oo ay buur tahay. Mudane wasiir, hawshii ay ku jireen tiimka wasaaraddaadu iyo golaha degaanka oo iskaashanaya, alle mahaddi waa gebagebo. Waxaana farxad noo ah inaad maanta gebi ahaanba soo wada marto hawsha la qabtay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamin Cumar Cabdi, ee bixiyey kharashka ku baxaya qorshaha horumarinta magaalada ee master planka, iyo sidoo kale bartaab ku-xigeenka gobolka.
Saaka halkan waxaa kormeer inoogu yimi wasiirkii wasaaradda howlaha guud oo indhaindhaynayey hawshii ballaarnayd ee magaalada Gabiley ay ka waday wasaaradda howlaha guud ee master planka, oo runtii ka mid ahayd mashaariicihii aanu gol ahaan qorshaysanay 2019-ka inay magaalada Gabiley ka fulaan, oo saa ka warqabtaan aanu runtii bajetkeyga aanu daboolay. Wasaaraddana aanu aada iyo aada uga mahad celinayno sida xilkasnimada leh ay hawshaasi u fulisay, iyadoo sida isuduwu inoo sheegayey 52 waddo oo ta ugu yarina 1 kilomitir tahay, ta u dheerna 5 kilomitir tahay, ayaa iminka 1 kilomitirka la qorsheynayay inooga fulay. Waa wax aada iyo aada loogu farxo, waana waxaynu doonanay oo magaalada inta inoo hadhsan ee aan dhismin inay iyadoo qorshaysan magaaladu ku fida qorshaheennu ahaa. Marka aada iyo aad baa runtii wasiir shaqo wacan baa halkaa ka dhacday. Inta yare ay nagu hadhayna si dhow si fiican ba insha Allah u dhammaan doontaa. Siduu injineeru ka warramayay hadda casayntii waddooyinka oo in saa arkayseen halkii aynu kormeerka ka soo bilownay dee bajaajtaa marasi, waxaynu rabnaa dhammaan 52-kaa waddo inay noqdaan 52 waddo oo gawaadhida gaadiidka iyo dadkuba ay waxa weeye si isiman ay u adeegsan karaan, si aanay waxa weeye hawshaasi u dayacmin. Iyo qorshaha labaadoo maabinkii iyo qorshayntii waxa weeye ayaa iyaduna socda, 52 halkaa kilomitir wixii ku dhex jira Aad iyo aad baan wasiirka iyo howlwadeennadiisaba ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale wasaaradda waxaan uga mahad celinaynaa hawsha ay wasaaraddu gudaha magaalada ka fulin doonto. Waxna waa dibadda magaalada oo waa hawshaa iminka gebagabada ku dhow, iyadoo aanu uga mahad celinayno dadku sida wanaagsan ay uga qayb qaateen. Inta hadhayna aanu jecel lahay inay si wanaagsan oo sidii hore la mid ah ay ugala shaqeeyeen injineerada iyo howlwadeennada gacanta ku haya. Hawsha labaad oo ay 100% wasaaraddu runtii magaalada ku darsatay oo wasiirka uga mahad celinayno, way bilaabmi doontaa siday tiimku sheegayeen gudaha magaalada weeyi. Waxay kor u qaadaysaa bilicdii magaalada, waana waxaynu doonayno. Markaa dadka reer Gabiley waxaan u sheegaynaa inay runtii hawshaa wasaaradda ku garab siiyaan.
Suurtageliyey mashruucan aadka u qiimaha badan leh aynu maanta soo kormeeray, wasiirku kormeerka inoogu yimid, iyo mashaariicdii kale ee ka horreysay ee gobolka ka fushayba sida degmada Wajaale. Ascaadul wasiir, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa muddadii aad xilka haysay howlaha muhiimka ah ee gobol ahaan gobolkan Gabiley runtii ay wasaaradda howlaha guud iyo gobolka oo iskaashanaya ay ka fuliyeen. Mashruuc aada u qiimo badan weeye. Markii hore maynaan haynin dhul xataa aynu dee dowlad ahaan ku xisaabtanno. Dhulkaa iminka la qorsheeyey, dhul fara badan oo ay dowladdu dee mulkihii doontaa ka soo baxayo dantii guuda, ciidamada la dejin doono, wasaaradaha la dejin doono, meel kasta oo de aynu wax uga baahanno aynu ka heli doono muxuu ahaaye dee dhulkii. Arrintaasna wasiir aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida qiimaha badan leh ee aad muxuu ahaye uga howlgasheen. Inta dambe ay noo harsanee magaalada gudaheedana runtii dadkuna waa diyaar, annana diyaar baanu nahay gobol ahaan iyo muxuu ahaye degmadii inaynu taasna waan iska kaashan doonaa insha Allah, iyadana waan qaban doonaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud Injineer Cabdirashiid Ducaale Qambi oo ku dheeraaday muhiimadda wasaaradda iyo gobolka u leeyahay horumarinta qorshahani.
Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka, golaha deegaanka oo uu hormuud ka yahay guddoomiye Maxamed Amiin. Hawshan intay socotay iyo say usoo diyaariyeen iyo kharashkeeda iyo arrinkeedaba ayaan uga mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha howlaha guud, annagoo ka qayb qaadanay xoog iyo maalba laftayadu. Halkan kormeerkii maanta ka muuqata in dadaal weyni ku dhacay, dadaalkaas oo ay geysteen golaha deegaanka, dadweynaha Gabiley waan u mahadnaqayo iyo maamulkaba guud ahaan. Waxaa gebageba ah waddooyinkii magaalada hareeraheeda ahaa, si aad arkayseen beeraha ku yaalla dhulka la qorsheeyey dhexdeeda oo halka kilomitir dhexdooda ku yaalla, in dadkii lahaa ay u fududeeyaan injineerada howlaha guud oo u tagaan goobaha ay joogaan. Waxaan kale oo halkan ka sheegayaa oo keliya in ama berrito ama saa dambe, ugu dambayn saa dambe, magaalada gudaheeda la calaamadinayo. Gebig ahaanna aanu dhammaystiray meelihii la calaamadinayey aragtidoodii maamulka degmadu oo maayarka hormuud yahay ay noo soo gudbiyeen, taasoo ama aroortiiba la bilaabayo ama saa dambeba la bilaabayo. Marka dadweynaha Gabiley waxaan ka codsanayaa sidii hawlihii horeba uga qayb qaateen oo ay ku mahadsan yihiin, iminkana inay uga qayb qaataan.
Waxaana uu yidhi Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.